Halkani waa magaalada Seattle ee gobolka Washington. Waxay ka mid tahay magaalooyinka ay Soomaalidu ugu badan tahay ee dalka Maraykanka. Qiyaastii waxaa ku nool 35,000 ilaa 40,000 oo Soomaali ah. Haddaba dadkaas ayaa waxaa ka mid ah Xaawo Cali oo ah aas-aasaha Xaawo Arts oo samaysa farshaxanka. Maama Xaawo runtii waa hooyada farshaxanka Soomaaliyeed. Ujeeddadeeda ugu weynna waa sidii ay u gaarsiin lahayd farshaxankeeda adduunka oo dhan. Xaawo Arts ayaa marar badan lagu marti qaaday isla markaana ka qayb qaadatay munaasabado lagu qabto goobo muhiim ah oo lagu soo bandhigo farshaxanka. Xaawo Arts farshaxanka waxaa u dheer kaydinta alaabaha hiddaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed.
Maanta waxaan meeshaan aan dhisaynaa aqal Soomaaligii. Waa u jeediin aqal Soomaaligii oo dhismo ku socdo. Muxuu ahaa, haddana waxaan dhisnay wareeggii kore. Waxaan rabnaa haddana inaan dhisno, haddii Ilaahay idmo, wareeggii alaabtii kale inaan saarno.
Haddaba waxaa noo suurto gashay inaan Maama Xaawo ku booqanno gurigeeda, isla markaana aan ka qaadno waraysi.
Aad iyo aada umahadsan tihiin, kusoo dhawaada. Halkan waa meesha aan ku noolahay. Wixii aniga marka farshaxa noqotaya iyo hiddaha iyo dhaqanka alaabaha aan soo aruuriyey noqotaya, waxala waxaa uga baahan tahay halkan kusoo dhawaada, diyaaraa idinla ahay insha Allahu. Waa kaas guriga, waa gurigiinii oo kale.
Waxaan wax ka weydiinay taariikh nololeedkeeda.
Aniga waxaan ku dhashay magaalada Xamaraan ku dhashay, ku koray, wax ku bartay dugsi Qur'aan ilaa dugsi hoose ilaa high school ilaa jaamacadda Gaheer aan kasoo baxay, maasha Allahu. Kabacdina burburkii dalkii markii uu dhacayna dadkii waxaan nahay soo qaxay ilaa aan America aan soo gaarnay, maasha Allahu. Ilaahayna maaragtay intaas meel walboo joogno waa nagu nabad yeelay.
Goorma ayay bilowday farshaxanka?
Ma wax yaraantaadii aad soo bilowday ba?
Farshaxankan aniga talent uma lahayn oo ma ahayn qof maaragtay qofka bini-aadmiga qof wuxuu ku wanaagsan yahay marka uu yaryahay. Aniga hadda waxa maaragtay Soomaaliya markii aan joogo iskoolka aan dhiganayo kala duwan oon wax baranayay, galaasyo artist waa jireen, laakiin ma ahayn artist maaragtay oo qofka professional lagu noqonayo ma ahayn. Xoogaa dugsiga hoose camal iyo aan coloring iyo waxaasaan samayn jirnay, wixii ka dambeeyana artist maba arag. Laakiin markii aan soo qaxnay oon America aan imaanay ayaa waxaa jirtay gabar yaroon dhalay. Gabadha waxay ahayd dadka maaragtay waxa ay aragto sida ay yihiin ay u musawiri jirtay. Marka waxaan is iri, hooyaan ahe, bal gabadhan maadaamaba ayba sidaan maaragtay ay ugu fiican tahay waxa ay musawiraydo, armaaba u raadisaa professional, armayba noqotaaba, waxbarashadeedana kama xanibayso, ilaa wixii waa artist le maadaama ayadana ay ku fiican tahay. Waa aan dadaalay, wax badanaan raaraadiyey.
Macallin private ah markii dambe waa aan helay. Markii aan helay, gabadhiiyaan geeyey, ayadoo maaragtay aad iyo aad u niyad fiican. Markii dhowr class ay qaadatay, laakiin professionalkii iyo wixii sidii aan ka rabana weli ayna gaarin, aan waxaan arkay gabadhiiooba kala jecleen oo projectigii loo dhiibaba aan dhammaynaynin. Marka ay sidaas ay dhacday, aan kabacdi naagtiya marka waxaan ku yidhi, xoogaa lacagana ay naga gashay. Naagtiya marka waxaan ku idhi, aniga ma isku bedeli karaa gabadhii? Waa ujeedaa wixii ma rabtee. Naagtana dadka ay baraysay qof yar iyo qof weyn kala ma lahayn. Qofkii artistka jecel private oo ahaa waa u furnaa albaabkaas.
Marka caruur iyo
Haye, dad waaweyn waa laisku wada dhex jiray. Naagtii intay qosashay waxay tiri, 20 sano oon la-aayay tiri, dad muslin oon wax baro, adiga free aan kugu barahay tiri, wax lacaga kaama rabo.
Maxay inta badan ka samaysaa farshaxankeeda?
Aniga inta badan waxaan musawiraa ubaxyada, because waxa waaye ubaxyada yaa tiradii ka bata oo kala nooc nooc ah, oo Ilaahay khalqigiisa waa badan yahay. Maxaan ku idhahdaa, ageebyada Soomaalida, alaabta Soomaalida sida kurbinta, dheriga, gaashaanka, waranka, aqal Soomaaliga. Waxaan musawiraa landscape-ka sida biyaha, buuraha, environmentiga, waxaasoo dhan.
Goorma ayay ku dhalatay in farshaxankeedu uu qalmo in la horgeeyo dadweynaha?
Maalin maalmaha kamida anigoo meel marayo waxaan arkay meel laga furay, muxuu ahaa, gallery. Naagaa joogtay. Naagtii aan la hadlay. Naagtii aan waxaan ku iri, meeshaan ma farshaxanaan ka furaysin? Haa, gallery aan ka furaynaa. Hadda anigana waxaan dhahay, artistka waa aqaanaaye, waxaas iyo waxaas iyo waxaasaan sameeyaa, ubaxyaan musawiraa, landscape aan sameeyaa, waxaasoo dhan waa shaqooyinka ani aan qabtay, collegekan kasoo shaqeeyey. Wixii oo dhan warbixintaydii aan siiyey. Islaantii waxay tiri, mii tusi kartaa waxaa sameyday? Gurigaada ma imaan karaa? Waa imaan kartaa haan iri. Gurigayga imaatay, waxaygaygaan tusay, waaba jeclaysatay. Waxayba tiri, bandhiga ugu horeeyo adaaba bandhigayda meesha. Sidii aan bandhigii ugu horreeyay ilaa muddo 2 sano ah alaabteyda
Markiiba marka horaa ka bilowday.
Haa, 99%. 3 bil, 4 bil camal kabacdi markii islaanta ee wixii qolkii nalalka iyo wixii ay ku xirxirtay gallery, alaabteyda ugu horreeyay. Kabacdi waxaa layga casumay Space Needleka oo magaaladan aan ku noolnaa caanka ah. Space Needlekii ay ahayd midkii ugu weynaa oon ka qayb gala. Haddana Convention Center oo ku yaala Bellevue oo ahaa kii labaad. Haddana waxaan ka qayb galay oo layga casumay galleriyaal waaweyn oo ku yaala downtownka. Waxyaabihii iigu yaabka badnaa waxaa kamid ah, hadda ka horaan waxaan sameeyey canvas, waxaan paint gareeyey ubax tiro badan oo doon ka buuxo. Doonta marka dhinac waxaan ka saaray buluug, waa dhinaca badda ay kasoo gelaydo. Dhinacna waxaan ka saaray cagaar, waxa waaye meesha dhulka markay xirata kabacdi.
Meesha uga baxaysa.
Doonta intay badda ku socoto hoosteedana waxaa waxyaabo googo-ay iyo maaragtay aan ku musawiray. Doonta marka waxaa ka buuxa ubax qurux badan, korna waxaa saaray, si saxana looma arkayo because dad ma musawiro iyo xoolo, dibi iyo libaax oo laakiin abstract oo la dareemayo, laakiin aana ahayn wax saxa aana ahayn. Marka dibiga wuxuu ka taagan yahay waddankan America land, waxa waaye dhulkii oo dhul jaanis dadka leeyihiin waaye, oo maaragtay qofkii dadaalo oo waxna ka baran karo, dhaqaale ka suubsan karo. Dibiga marka astaanta waddankan waaye. Lo'da aa ku nool badanaa lo' waaye waxa ayaga ay qabaan. Libaaxana waxa waayaan leeyahay, iisheeg dadka imaanayo, qofkii hallaabo libaaxaasaa gacanta ku dhiga macnaha. Ubaxa oo noloshii America ka taagnaa qofka ma qaadan karo, doontou ka dhacaa, because America doonay saaran tahay. Markuu ka dhaco badda uu ku dhacaa, waxaas googo-ay oo kamid noqonaa, waxaas badda maaragta haraadiga dhulka badda oo kamid noqonaa.
Marka waa sawir macno weyn ku fadhiyo.
Macno weyn ku fadhiyo. Marka waxaan kusoo bandhigay gallery.
Hadda ka hor aan kusoo bandhigay. Kabacdi gallery kale oo waxaa soo codsaday downtownka ku yaala. Mar waxa maaragtay ii sheeg lagu soo bandhigayay hal hal xabo artistayaal ay soo xusheen, saasaa loogu soo bandhigay. Mar kaleetana Hillary Clinton markii la dooranayay, dadkii ayada u olo oleynayay xafiiskeeda Seattle waxay hadda ka hor ay ku arkeen immigration ka sheekeynayay picturekaas uu ka taagan yahay macnaha. Hadda ka hore marka waxay ku arkeen galleriyaashaas, way soo raadiyeen. Maalin maalmaha kamida kuwo hore oon isnaqaano galleriyaashooda la geeyey aa isoo waceen oo dhaheen, "Makuu imaan karnaa? Picturekii immigrationkaan rabnaa." Bull and the Lion la yidhaah. Marka waxaan idhi, "Habaa ii imaan kartiin." Dadkii xafiiska ka socday oo Hillary Clinton looga olo oleynayay aa ii imaadeen, ay soo raaceen, way ii keeneen. Waxay dhaheen, "Dadkan waxay rabaan picturekan meesha oo Hillary Clinton aa la rabaa in lagu soo bandhigo, maaragtay, iyo storyadiisa. Naga ijaaray," dhaheen. Waxaan idhi, "Idinkama ijaarayo. Haddii," waxaan dhahay, "Hillary Clinton ay guulaysataa ma ii weydiisiinaa?" Iri pictureka asaga dhanan siinaahe, xafiiskeeda ku dhejiso. Waa la ii weydiiyey. Waxay tiri, "Haddaan guulaysto, ballan waa xafiiskayga ku dhejinaa." Laakiin nasiibkeeda ma ayna guulaysan. Marka picturekii markii doorashadii dhammaatay waa la iisoo celiyey. Marka waa haystaa.
Dadka Soomaaliyeed sidee u arkaan shaqadeeda?
Runtii dadka Soomaalida aad iyo aada u jeclaysteen. Sababta waxaa waaye shaqadayda wax oo anaga maadaama aynu nahay dad muslina, shaqadayda aniga wax haba yaraatee wax diinta Islaamka kasoo horjeedo haba yaraatee shaqadayda aniga kuma ay jiraan. Ilaa iyo haddeer wax i yiraahda iska dhaaf ma arkin, laakiin mar walba waxaan arkaa dad badan oo iga codsadeen in aan baro dad waaweyn ama ilmo yaryar. Aniga naftigayga markii iigu horreysay oo bandhigyada Soomaalida iyo meelaha iskugu yimaadaan iyo inaan ama aniga naftigayga aan abaabulay, iisheeg, xaflado aan kusoo bandhigayo, iisheeg, waxyaabaha aniga aan maaragtay aan mamusawiray, dadka aad iyo aad u jeclaysteen, waxayna iga codsadeen inaan baro. Marka aniga waxaan idhi, qofkii ay ka go-an tahay waa baraa.
Marar badan ayaa lagu martiqaaday meelo badan oo ay ka mid yihiin sida xarunta Bill and Melinda Gates Discovery Center.
Bill Gates iyo Melinda Foundationkaas maaragta waa layga marti qaaday, artiskaygana waa kusoo bandhigay aniga, laakiin waa markii iigu horreyday oon tegay ay ahayd. Marka 2 maalinay ahayd, labada maalinba waa ka qayb galay, maasha Allahu. Alaabteydana waa kusoo bandhigay. Wixii ii sheeg maalintaasna si fiican maaragtay labadii maalmood aan uga soo qayb qaadanay.
Ugu dambayn, Maama Xaawo ayaan weydiinay waxa uu yahay hiigsigeeda mustaqbalka ee Xaawo Arts.
Muddo ayaa waxaan aruurinayay alaabta hiddihii dhaqanka Soomaalida ay leedahay. Taasna waxaa igu kaliftay waxay tahay maadaama aniga aan hooyana aan ahay, waddankan muddo badanna aan ku noolaa, waxaan jeclaystay artistna aan sameeyo in hiddihii dhaqanka iyo artistka ayna kala maarmina meel kala jirin, oo futurekana aan sameeyo oo aan waxaan rabaa inaan soo saaro ardo artistka si fiican u barato oo mustaqbalka maaragtay artistayaal Soomaaliya oo magac leh. Midda kaleetana waxaan jeclahay futureka inaan museum furo. Haddana hiddihii dhaqanka Soomaalida wax meel layskugu keeni kara ma aha, laakiin inta badan Soomaalida waa hal family waay. Meeshaa ku aragtid shay meel kale waa ku arkay, laakiin waxaa laga yaabaa xoogaa magaca inuu laba magac leeyahay, laakiin kulligood dhaqankooda haddaa fiirisid 99% isku dhaqan waaye. Marka alaabta hiddihii dhaqanka inta badan waa aruuriyey.
Maama Xaawo, runtii shaqada aad hayso waxaa weeye bulshada qeyb weyn ayaad ka tahay. Waxaana kaaga mahad celinaynaa sida sharafta leh mar kale eed gurigaaga noogu soo dhaweysay.